Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu aqrisan jiray ducooyin markuu salaada xirta kadib intuusan Qur'aanka aqrinin. Allahu akbar wuu yidhi, Faatixada ma bilaabi jirin. Waxaa jirta ducooyin uu ku duceysan jiray. Ducooyinkaas oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ku duceysan jiray maxaa waaye? Muxuu u doortay ducadaas? Kitaabkeena qiimaha badnaayo Maalin Walba Farxadne halkii aga jirta.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان، أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodi way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadana siiyeyba Rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilaahay dartiisu jeclahay meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii 26aad oo ducooyinka aan soo sii dayn jirnay maalin walbo Arbaco ah oo aan ka qaadanaynay kitaabkeennii qiimaha badnaa oo la dhihi jiray Maalin Walba Farxad. Sanadkii lasoo dhaafay, Ramadaankii ka horreeyey, waxaan soo qaadanay 25 duco. Waa u noqon kartaa YouTube-ka playlistiga haddaad tagtid, Arbaco walba iyo duco cusub waxaa ku qoreysaa. Marka waxaa arkaysaa Arbaco 2022-gia arkaysaa insha Allah tacaala. 2023-ga insha Allah tacaala Ramadaan walbaan ka xisaabanaay waxaan qaadanaynaa marka ducooyin kale insha Allah tacaala. Ducooyinkii kasoo bilow jiifka ilaa laga soo gaaro aadaanka laga soo gaaro waa soo qaadanay. Hadda sanadkan waxaan ka bilaabaynaa insha Allah tacaala salaadan ka bilaabaynaa. Ilaahi subxana wa tacaala salaadeena hanoo aqbalo. Ducada waxay ku jirtaa walaalaha kitaabka cusub oo new editionka, lana kitaabka new edition lagu soo sameeyey, kitaabka cusub qaatay, waxaad ka helaysaa page-ka 40aada ka helaysaa. Walaalihii hore u qaatay oo editionkii hore haystane oo buuggan ka haystane oo editionkii hore haystane, page-ka 53aa ka helaysaa. Ducadan aqrinaa iyadoo qoraalna waa arkaysaan insha Allah tacaala. Ducadan aqrinaa, si fiican u dhegeyso, xifdi oo ku duceyso salaad walbo intaadan Qur'aanka aqrinin. Ducaa al istiftaaxa la dhahaa. Wax walbo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam samayn jiray xikmo iyo faa'iide iyo khayra noogu jirto. Ku dadaal insha Allah tacaala. Ducadan ku aqrinaa, dhegeyso qofkii page-kaas. Allaahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allaahuma naqinii min khataayaay كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. Xadiidka waxaa inoo warinaya Abu Hurayra radia Allahu canhu oo wuxuu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markuu xirto, kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam idaa kabara fi salaati, markuu takbiirat alxiraam xirto, Allahu akbar uu yiraaho, sakata hunayha, waxyar ayuu aamusi jiri. Faqultu, waxaan dhahay, biabii anta wa ummii yaa rasuula Allah, hooyaday iyo aabbahayaan kugu furtaaye, waa aamustaaye, maxaa sheegtaa bacda takbiirati alixraam? Rasuulka sala Allahu alayh wasalam marka wuxuu yidhi, waxaan dhahaa ducadan hadda aqrinayeed: Allahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq walmaghrib.
Ducadaasaa aqriya. Macnaheeda maxaa waaye? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku ducaysanaa, wuxuu leeyahay: "Allaahumma, Ilaahayow, baacid baynii wa bayna khataayaay." Ilaahayow, aniga iyo dembigayga na kala fogey. Macnihiisa waxaa waaye bayna almashriq waalmaghrib markii la fogey, yani iga ilaali waaye, ama Ilaahu dembigan soo qaaday iga tirtir waa macnihiisa. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriq. Ilaahayow, dembi inaan sameeyey iga fogey, saa eastiga iyo westiga, bari iyo galbeed saa u kala fogeysay iga kala fogey, ama Ilaahayow dembigan hore soo qaaday Ilaahu ii dhaaf waaye. Allahuma baacid bayni wa bayna khataaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Tan koobaa taas waa kala gogoyna. Allahuma baacid bayni wa bayna khataaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Ilaahayow na kala fogey anii dembigayga saa noo kala fogeysay. Qaybta labaad wuxuu leeyahy: Allaahuma naqinii min khataayaaya. Ilaahayow iga nadiifi, iga dhaq min khataaya, yacni waxaa ilaahu iwaafaji istikfaarta. Allahuma naqinii min khataayaaya, yacni waxaa waa izaala, iga tirtir dembigaan gal, ilaahu iga tirtir. Allahuma naqini min khataayaaya. Ilaahayow akhta'daan sameey, ibni aadanana maalin walba waa qaldanay, soo maaha? Waxaa leedahay marka salaada intaadan marka intaa suuradda aqrinaaba waxaa leedahay: baacid bayni wa baynaha kamaa yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Dharka cad sida laga dhaqo wasakhda laga dhaqo. Waa taqaanaa qamiiska cad markii wasakhda laga dhaqo waa cadaana. Hadda kan maanta kasaan usoo xirto ogta qamiis cadan u badanahay, waxaan usoo kan hadda maanta qalin aan soo qaaday meeshaan aan mariya ma arkaysid hadda, laakiin cadka waa arki lahayd. Waxaa leedahay marka waxaa Ilaahayow dharka cad sida loo dhaqo uu nadiif u noqdo saasoo kale irig, hal dhibac ha igu reebin, hal dhibac oo dembi Ilaah ha igu reebin. Wanaqinii min khataayaaya kamaa yunaqa thawbu alabyadu min addanas. Sida dharka cad laga dhaqo qashinka iyo wasakhda laga dhaqo, Ilaahayow iga dhaq. Allaahuma agsil khataayaaya. Ilaahayow iga dhaq, Ilaahayow iga dhaq dembiga aan dhaq aan galay. Ilaah, allahuma agsil khataayaaya bithalji waalmaa'i waalbarad. Thaljiga iyo baradka. Baradka waa ceeryaamada ama barafka dhagax ama leh waayo, iyo wathalj. Saddexdaas Ilaahu iga dhaq. Saddexdaas muxuu Nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam u sheegay? Rasuulka sala Allahu alay wasalam wuxuu sheegay biyo qabow buu sheegay. Sababta maxay tahay? Dembiga qalbigay gubtay, xurqay samaysay, way gubaysaa. Ilaahay waxaa leedahay marka dembigan waa igubayaayo, Ilaahayow biyahaas qabow igu dhaq. Allahu akbar. Hadalka Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam waa hadal macaanoo xikmo lehoo jawaamic alkelim la sii waayo. Marka ducadan ku duceyso salaad walba oo farad iyo sunno. Markaa Allahu akbar tiraahid, intaadan acuudu billaahi min ashaytaan dhihin, intaadan bismi illaahi araxmaani dhihin, intaa alxamdu lilahi raxmaan alxamdu lilahi rabbilcaalamiin aadan dhihin, ku duceyso. Dadka qaarkeed waa degdegsan yahay, Allahu akbar, bismillahi raxmaan alxamdulilah raxmaan uu leeyahay. No, isdeji. Ducaa alistiftaaxa jirto wax la yidhaaho, duco lagu furto salaada lagu furto. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. Allahuma اغsilnii biاthalji waalmaa'i waalbarad wanaqinii min khataayaaya kama yunaqa athawbu alabyadu min addanas. Ducadan waa aqrinaynaa, shan maraan kusoo celina si caadan u ahaan jirta xifdi kuna duceyso insha Allah tacaala. Walaalihii kitaabka haystane page-ka 41, page-ka 40aad ama page 53 dadka kale kitaabka la haysto. Ducadan aqrina, shan marna kusoo celinaa. Allahuma baacid baynii wa bayna khataayaay kama baacadta bayna almashriqi waalmaghrib. اللهم نقني من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسل خطاياي بالماء والثلج والبرد. Waxaan rabaa maanta inaan kula wadaaga waa duco ay ku tartantay 12 malak. Qofkii hor qori lahaayo Ilaahay u geyn lahaa. Page-kii ku jirta aan kuu sheego, page-ka 42 ayay ku jirtaa walaalaha kitaabka cusub qeybta editionka haysto, ama 55 ay ku jirtaa walaalaha kitaabkii qeybtiisa kii koobaad haysto. Ducadan aqrinaa, kadibna waxaan kuu sheegaa ducada qofka wariyey iyo macnihiisa. Ducada waxaa waaye: Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Markalaan ku celina, waa fududa sooma? Allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Ducadan maxaa waay macnaheeda?
Fadligaasne maxay ku yeelatay? Xadiidka waxaa warinaya Cabdullaahi bnu Cumar radia Allaahu canhuma, wuxuu yidhi: baynamaa naxnu nusallii maca rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam, waqti waqtiyada ka mida annagoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam la tukanayno, id qaala rajulu min alqowm, nin dadka ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Faqaala rasuulu llahi, nebiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: Man alqaa'il kalimat kada wa kada? Yaa waaye qofka yidhi kelimada saasaas oo kale, hadalkan hadda aan soo sheegnay? Faqaala rajulu min alqowm, nin qowmka ka mid ah wuxuu yidhi: Ana yaa rasuula Allah, aniga waa qofka dhahay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi marka: cajibtu lahaa, waa la yaabay uu dhahay, waa la yaabay. Futixat laha abwaab asamaa, albaabyada samada loo furay. Xadiidkaas waxaa warinayo Imaam Muslim ayuuna. Cumar bn Alkhadaab radi Allahu canhu wuxuu yidhi: maa taraktuhunna, kamaanan tegin ducadaas, weligay kamaan tegin, mundu samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquulu kada ama yaquulu dalika, weligay kama tegin uu yidhi Nebi Maxamed sala Allahu alay slam markuu ducadaas yidhi. Adiga inaa ka tagtid miyaa marka duu Cumar saas dhah radia Allahu canhu? May, inaa ku dadaashid waaye, inaa ku dadaashid ducadana laga rabaa. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam riwaayo kalena wuxuu leeyahay: ra'aytu bidcan 12 malak, 12 malagaa arkay oo ku tartamayeen kii qora, kabacdina qaadoo Ilaahay u geynayo. Waa u jeedayu yiri ilaa iga qarsameen, waa u fiirinayo 12-ka malaa'ig. Cajiib! Laba iyo duco malaa'igta ku malaa'igta daiman khayrkii ku tartantaa, malaa'igta ay ku tartamayskii kooga hor qoraaya, ka waran ducada marka? Cumar bin Khataab radi Allahu canhu wuxuu yiri: weligii kamaanan tagin. Macnaheeda maxaa waaye? Kelimaad waaye, kulli waa ammaan Ilaahay waaye. Allahu akbaru kabiira, Allahu akbaru min kulli kabiir. Aadaanku Allahu akbar, Allahu akbar, Allah macnaheeda waxaa waa Ilaaha weyn. Macnaheeda ma taqaana Ilaah weyn? Hadda fiiri, salaada markaa xirnays, wax yar i dhegeysta. Allahu akbar markaa tiraahay, weli ma ku fikirta Allahu akbar taas koobaad? Allahu akbar markaa dhehaysid, Allahu akbar markaa dhehaysid, waxaa waa adduunyo dhanbo banaanka waaye, adduunka dhan banaanka waaye. Ilaahay ayaa ka weyn adduunyadan iyo wixii yaallo. Salaada markaan dhaho Allahu akbar, ma hadlaaye, telefoon ma qabanaaye, biyo ma cabaaye, shaah ma cabaaye, cunto ma cunaaye, xaraka mise dhaqdhaqaaq ma jiro, meel ma fiifiirinaaye, adduunya dhan waa iska xiray. Allahu akbar waaye, Ilaaha ka weyn wax walbo. Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, mahadoo dhan Ilaaha iskale, Ilaaha u mahad celis. Walxamdu lilaahi kathiira, ma Ilaahay subxaana wa tacaala inaa u mahad celis way kuu fiican tahay. Lain shakartum laasiidannakum. Markuu qofka Ilaahay ugu mahad celiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu u ziyaadiya. Lain shakartum laasiidannakum. Walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Tasbiixda waa waxyaabaha ugu fiican oo Ilaahay loogu dhowaado. Subxaana Allah besadaad Rasul sal slam wuxuu qof yidhaha subxaana Allah, kelimad subxaana Allah tamla'aani ama tamla'u maa bayna asamaai waalard, tamla'aani almiisaan. Subxaana Allahi wabixamdi kaligeed waxay buuxinaysaa miisaanka ama cirka iyo dhulkay kaligeed buuxinaysaa. Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila, wasubxana Allahi bukratan wa asiila. Kelimo waa saddex kelimo. Kuwii labadii hore hadday kugu dheerdheer yihiin, kii koobaad uu kugu dheeraaday, Allahuma baacid bayni bayna khataayaaya, wajahtu wajhiina uu kugu dheeraaday, tan waa gaaban tahay, aqriso. Allahu akbaru kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Cumar bn Alkhadaab Alfaaruuq almubashir biljanna, Cumarkii jannada loogu bishaareeyey, Faaruuq loo bixiyey, wuxuu yidhi: ducadan kamaanan tegin since Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam oo dhahaya aan maqlay albaabka janna, albaabka cirka loo furay. Inaa ka tagtid duco albaabka cirka loo furay caqli xumo waaye, soo maahan? Ducadan marka aqriso: Allahu akbar kabiira, walxamdu lilaahi kathiira, Wa subxaana Allahi bukratan waasiila. Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu wuxuu leeyahay, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu salaada xirto, intuusan faatixada aqrinin ducuu aqrin jiray. Ducadaas maxay tahay? Ducada maanta qaadanayn waxay ku jirtaa page-ka 41aad ay ku jirtaa, ducaa alistiftaax, Saxiix Muslim ayuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam markuu takbiirsado, Allahu akbar uu yiraahdo, salaada Allahu akbar uu yiraahdo, wuxuu dhihi jiray faatixada intuusan aqrin waay. Waa kasoo sheekeynay rasuul sal alay wasalam markuu salaadii xiranayo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin intuusan dhihin, ducaa alistiftaax xoogoo yar uu aamusi jiray. Aamusku aamusaayo, Abu Hurayra weydiiyey, waa taan shalay aan kasoo sheegin, arbacada lasoo dhaafay: "Yaa rasuul Allah, biabi anta wa ummii, waa aamustahay, maxaa tiraahay?" Then Abu Hurayra radia Allahu canhu waa loo sheegay, wuxuu yidhaha rasul sal slam ducooyinkaas uu sheegay, ducooyinka allahuma baacid beyni. Maantana insha Allah waxaan qaadanaya ducadan wajahtu wajhi. Rasuul sal alay wasalam wuxuu yidhi, Cali bin Abi Taalib wuxuu dhahay, rasuulku wuxuu aqrin jiray ducadan: wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaati waalard xaniifan wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaay wamamaatii lilahi rab alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin. Riwaayo kalena waxay leedahay wa ana min almuslimiin. Labadaba waa riwaayo saxiixa waaye. Riwaayada Muslim waxay leedahay wa ana min almuslimiin. Aayadda Qur'aankana waxay leedahay wa ana awal almuslimiin. So adiga culamo qaarkood waxay leedahay maadaama adiga awal almuslimiin aadan ahayn, waxaa wa ana min almuslimiina fiicna tiraa. Labada kana waa aqrin kartaa, kana waa aqrin kartaa. Culamada baxdigooda hadda meeshan waqti dheer waaye, qolo walba xujadeeda gooniya oo haysataa. Labadaba kaa aqris insha Allah taala, laa ba's. Laakiin kan haddaanan qaadanno waa kan kitaab Saxiix Muslim ku jiro waaye, oo ah wa ana min almuslimiin. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat waalard. Fatara macnaheeda khalaqa waaye. Dadka qaarkooda bidaat oo dadka luqada ka codta, ana faatir uu leeyahay maanta, ana faatir, saa'im wala faatir? Faatir, faatir ma ana saa'im wala muftir waaye, saa'im oo muftir waaye. Faatir ma ahan faatir, Allah subxaanahu watacaala huwa faatir, faatir asamaawaati waalard. Alxamdu lilahi aladii fatara asamaawaati waalard. Faatir macnihiisa khaaliq waaye. Wejigaaga iyo qalbigaaga iyo iimaankaaga kulli waxaa aadinaysaa waxaa waaye liladii fatara asamaawaati waalard, axadkii abuuray cirarka iyo dhulka. Xaniifan waa diinta Nebi Ibraahim waaye, xaniifiyadii aan haysanaa. Yahuudi ma nihi, Krishta ma nihi, Buudis ma nihi, Majuus ma nihi. Waxaan nahay diinteena waa diin xaniif, xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Fiiri, xaniifan keligeeda waa qof xaniif. Maxaa macnihiisa haddii la fasiro? Waa qof diinta Ibraahim haysta. Waxaa sii raacinaysa wa ana min almushrikiin, macnaheeda waxaa waaye shirkiga koobaad, shirki alasqar iyo shirki alakbar labadaba waa ka dheeraana. Wamaa ana min almushrikiin. Meesha muhiim waa dadka qaarkooda xoolaha dadka qor, ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Wax walba maxaan u sameynaa? Ilaahay dartiisa. Annaga wax walba markaan sameynaya Ilahay dartiisa u sameynayna. Wax ma u sameyna, maxaa la dhahay, oo nuuc kale looma sameynaya, Ilahay dartiisa. Wax walbaan sameynaya Ilahay dartiisaan u sameynayna. Ina salaatii wa nusuki, nusuk marka wax la nuskayo, la qalanayo ama xoola la qalayo. Ina salaatii wa nusuki wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirt, saasaana lii amray. Dadka qaarkood xoolaha inay qaadaan oo kale, qabriga geeyaan soo qalayo kale, xaraam waaye, ma banaano. Ama qabri hebela un qalaa, ama weli hebela un qalaa, ama kana un qalaa, xaraam waaye, shirki waaye, ma wanaagsano, aan iska ilaalino. Xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaas waxaa iskale Allah, qabri ma lahan, qof kale ma lahan, axad kale ma lahan. Lilaahi rabbi alcaalamiin laa shariika lah. Yaa rabbi alcaalamiinka? Laa shariika lah. Ilaahay wax lalama shariik yeelo, wax lalama shariik, wax kasta Ilahay shariikiisa wuu kaaga taga. Taraktahu qof rasuul sal slam wuxuu leeyahay, Ilahay xadiid qudsi wuxuu ku leeyahay: man ashraka, qofkii wax ii shariik yeelo, taraktuhu wa shirkah. Waxaa samaysay $100,000 sadaq u bixisay, istususaa gelisay, waa kaa gubatay, waa kaa gubatay, waa kaaga dhamaatay. Waa arad qisadan ka sheekeynay jimca dhaweytaan kasoo sheekeynay, oo ninkii oo xoolaha badan Ilaahay siiyey oo intaan sadaqaysan jirnay, markuu riyooday uu arkay oo kale uu naxay, markii dambe naxay. Ayib, marka wax walba Ilahay dartiisana u samaysid, laa shariika lah wabidalika umirtu, saasaana liamri, wa ana Min almuslimiin. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa islaamka inuu nagu dilo anagoo muslimiin nagu dilo. Ducooyinka Rasuul sal lay slam wuxuu aqri jiray because Suurat Alfaatixa ka dambeyso. Suurat Alfaatixa markaa aqrinaysid, Allahu akbar markaa tiri, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Allah subxaana wa tacaala kuu jawaabaya, wuxuu kule: athnaa calaya cabdi. Ducadaana soo aqrisid, soo maahan? Alraxmaan Alraxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahay wuxuu ku leeyahay markii meeshaas la gaaro: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii, oo annaga maa sa'al, waxaan siinaa wuxuu weydiistay. Marka hore shirki kasoo baxda, soo ma jeedid? Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin soo tiri. Ilaahay wuxuu ku leeyahay marka hadda wuxuu adduunkiisa maxaa weydiisanaysaa marka? Ihdina asiraata almustaqiim, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Yaa waaye ancamta calay? Dadka loo nimceyey. Yaa dadka loo nimceeyey? Ambiyada iyo saalixiinta iyo shuhadada waaye. Gayr almaqduubi calayhim, ha igu darin dadka waa carootay, laakiin iyo waladaal, dadkaa lumisay, iyo waladaaliin, dadka waa carootay. Ilaah naguma daro dadkaas, aamiin dhaha. Ducada insha Allah tacaala waxay ku qoran tahay page 41 ay ku qoran tahay, iyadoo qoraalna waa arkaysaan insha Allah tacaala. Hal marna waa aqrina insha Allah tacaala, si fiican dhegeyso. Wajahtu wajhii liladii fatara alsamaawaati waalard xaniifan wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabi alcaalamiin, laa shariika lah, wabidalika umirtu wa ana awal lmuslimiin, ama wa ana min almuslimiin. Anas radia Allahu canhu wuxuu yidhi: waxaan ku daba tukaday nebiga sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar iyo Cumar, mar kasto markay salaada xirtaan, intaysan Suurat Alfaatixa aqrinin, waxay aqrisan jireen ducada. Ducadan maanta rab inaan qaadana waxay ku taalaa page-ka 42-aadii ku taalaa. Saa horuu soo sheegay, ducada Anasaa wariyey, Abu Daawuud iyo Tirmidina wuu soo saaray, sheekhana saxiix ayuu ka dhigay. Ducada waxay tahay marka, ducada kulli tasbiix waaye. Fiiri, duca waxaan qaadanay oo allahuma baacid beynii wa bayna khataaya, ilaahu iga fogey. Waxaan qaadanay duco towxiidka, wajahtu wajhiya. Duco kale waxaan soo qaadanay xalaqadii lasoo dhaafay, 12 malag u tartantay inay qorto. Ducada maanta qaadanaya iidana waa tasbiix waaye. Waxyaabaha Ilaahay lagu dhowaado waxa ugu weyn waa tasbiixda, taxmiidda iyo tahliisha. La Nebi sal slam xadiid kale wuxuu yidhi: axabu alkalaami ila Allahi arbac. Hadalku Ilahay wuu jecel yahay, hadal dhan isku soo duuduub waxaa waaye afar waaye: subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar. Ducadan dhegeysa marka. Ducada waxaa waaye marka: subxaanaka allaahumma wabixamdika watabaaraka smuk, Allahu akbar, watacaalaa jadduk, walaa ilaaha gayruk. Allahu akbar, Allahu akbar. Ducada macaankeeda fiiri. Subxaanaka allaahumma, xumaanoo dhan waxaa ka nasahnaaday, allaahumma adiga, Ilaahow adaa xumaanoo dhan ka nasahnaatay. Subxaanaka allaahumma wabixamdika, xumaanoo dhanna waad ka nasahnaatay, waana mahadsan tahay, laka alxamd. Subxaanaka allaahuma bixamdik watabaaraka smuk. Maxaa waaye marka koobaad Ilaaha xumaan ka nasahday, mahad celin. Haddana waxaa tidhi tabaaraka smuk watacaala jadduk. Dadka qaarkood meeshaana jad awuu u maleeyo. Allah subxaana wa tacala lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, watacaala jadduka, walaa ilaaha gayruka, walaa ilaaha gayruk. Ducadan walaalayaal marka waa duco iyada dhan. Fiiri meeqaawa, waa hal line waay. Haddaa aragtid waa one line waaye. Walcada far waaweyn uu ku qoran yahay, waa one line waaye. Soomaaliga far waaweyn lagu qoraysana waa laba line waaye, laba line. Hal line iyo laba line maa xifdiyeysa. Ducadii lasoo dhaafay last week lasoo dhaafay line xataa ma dhama. Ducadii u tartamaysa malaa'igtana waa taas, 12 malaa'ig ku tartamaysana waa taase. Marka ducadan ammaanta sheegnay, subxaanaka allahuma bixamdika watabaaraka smuka watacaala jadduka walaa ilaaha gayruk. Ducadii kasii horreysay arbacada soo dhaaf aan qaadanay, allahu akbaru kabiira walxamdu lilaahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan wa asiila. Labo. Ducadii kasii horreysay arbacadii kasii horreysay aan qaadanay, wajahtu wajhii liladii fatara asamaawaat waalard xaniifan wama ana min almushrikiin, ina salaatii wanusuki wamaxyaaya wamamaati lilahi rabi alcaalamiin laa shariika lah wabidalika umirtu wa ana min almuslimiin. Tii ugu horreysa aan ku bilownay, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya kamaa baacadta bayna almashriqi waalmaghrib, allahuma baacid baynii wa bayna khataayaaya. Allahu akbar.
Afartan duco runtii waa duco, afar duco aad u qiimo. Ducooyin kale waa jiraan, waa badan yihiin, ilaa sagaal duco ay culummada sheegaan oo ducaa istiftaax la yiraahdo. Sagaalaa lagu sheegaa, sagaal waa, laakiin sagaalnan kuuma soo qorin, afartanan kugu soo qoray insha Allah tacaala. Afartan haddaa xifdisid, salaad walbaba hal ku duceyso. Afartooda hal salaad ha ku duceysanin, saa hore u sheegna xalaqadii lasoo dhaafay. Waxaa samaysaa ducadan oo kale, mathalan salaad subax ku duceyso, tanoo kale laba mar ka dhigo, ama tan malaa'igta u tartamayso oo kale laba mar ka dhigo, maadaama ay gaagaaban yihiin. Wajahtu wajhii oo kale hal salaad ka dhigo, marba mid aqriso, hal xabaa isku dayno, marba mid aqriso, leanna Rasul sal ducooyin ka sugnaaday. Waxaa fiican mar kulligood inaad qaadatid, hal keliya ha qaadanin kulli. Tan aqriso, mid waa badsan kartaa, tan kuu gaaban oo ama tan isdhaysid oo kale waa kuu macaan tahay oo kale. Allahu akbar haddaa mid kula talinaya, Allahu akbar kabiira badso, Allahu akbar kabiira walxamdu lillahi kathiira wasubxaana Allahi bukratan waasiila, taasoo kale laba mar ka dhigo. Okay, tanoo kale subxaana Allah, subxaanaka allahuma bixamdika hor hal mar ka dhigo. Saddex soo ma haysatid? Wajahtu wajhii afar, allahuma baacid bayna wa bayna khadaaya shan. Meeqa salaadaa tukataa maalintii waajib? Shanaa tukataa. Shantaas u kala qaybsan marka, wixii sunnooyinkaa rabtid gasho, laakiin shanta salaadaa tukanaysid shantan kale u kala qaybso, saas samayso. Ama subxaanaka allahuma laba ka dhigo, adig ku taa, laakiin afaran ku siiyey, afartaas mid ka mid a laba gashay insha Allah tacaala. Khayr Allah ku siiyee. Salaada faatixada markaa Allahu akbar tiraahid, salaada waxa ugu horeeya aakhara lagu weydiinayo salaada waa, maadaama waxa ugu horeeya aakhara lagu weydiinayo tahay, siduu Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam u tukan jira u tuka. Khayr Allah ku siiyo. Siduu Nebi Maxamed u tukan jira hee u tuko, laana ma rabi inaad ka mid noqotid, Ilaahay kaama mid dhigee, qof 60 sano soo tukanayay markuu yimaadan la yiraho kale, meesha salaad kuma haysidee ka kac la yiraho kale, kaasoo kale maarta inaad ka mid noqotid. May, adigana ma rabtid, anigana ma rabid, Ilaahay naguma dara kaasoo kale. Laakiin dadaa noqonaya saas, Nabigaa noo sheegay, dadaa saas imaanaya, aakhara la celinaya, salaadooda lagu tuura. Maxaa dhacay? Laana markuu rukuucda hagaajiyo, sujuudda ma hagaajinayo, siduu nebigu tukan jira uma tukan jira. Adiga bara marka, maadaama siduu nebigu tukan jira inaa tukatid ayaa loo baahan yahay insha Allah tacaala. Ducadan qofkii u baahan waxay ku jirtaa page-ka 42, walaalaha kitaabka haysta page-ka 42 ay ku jirtaa insha Allah tacaala. Subxaanaka allahuma bixamdik watabaaraka ismuk watacaala jaduka walaa ilaaha gayruka. Allah subxana wa taala idiin wada xifdiyo, dembigeena keenaba Allah dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Waynu Arbaco soo socoto iyo waxaan ka sheekeyneynaa ducooyinka qiyaami leylka la aqristo. Nacam, qiyaami leylka ducaa jirto loo aqristo. Haa wallaahi, qiyaami leyl ma tukataa horta, mise Ramadaanka markuu dhamaado waa iska daynay? Yah, waa tukanay soo maaha? Insha Allah tacaala. Idan ducooyinka qiyaami leylka Allah Rasuul sal ly slam u doortaan ka sheekeyn doona insha Allah xalaqada soo socoto. Waa inuu Arbaco soo socoto iyo duco kaloo cusub oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbaca soo socoto laga gaara, maxaa lagaa rabaa? Sheeg. Ducadan inaa xifdisid, ku ducoysatid, walaalaha kale usii gudbisid, agtaada istaagine, adina ku camal fal, jannada Allah ku geliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.